Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mida dhaqdhaqaaq ay wadaan militariga dalka Itoobiya ayaa si weyn looga dareemay gudaha dalka Soomaaliya, ayadoo siyaasiyiin aada u tiro badan oo dalka Soomaaliya ay qayladheen aada ay qayladhaan ciidamada Itoobiya ee dhaqdhaqaaqyada aadka u ballaaran ka wada xuduuda deegaanada dhaca ee dalka Soomaaliya. Militariga dalka Itoobiya oo sida hubka culus ayaa gaaf wareegaya deegaanada xuduudka dhexe ee dalka Soomaaliya, haba ugu ballaanaado gobolka Gedo oo magaalooyinka waaweyn oo dhan ciidamada Itoobiya si ballaadhan gacanta ugu dhigan, iyadoo la sheegay militariga dalka Itoobiya inay hogaaminayaan siyaasiyiin u dhashay gobolka Gedo oo dhowaan gaaray dalka Itoobiya si ay heshiis xagga amniga ula soo saxiixdaan ciidamada dalka Itoobiya. Hase yeeshee militariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu howlgallo culus ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay beegsanayaan xoogagii dhowaan weerarada xooggan ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada Itoobiya ee gudaha u soo galay dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay cadadooda lagu qiyaasay inay gaadhayaan ugu yaraan 9,000 oo askari oo kasoo kala talowday gobolka Gedo, xuduuda dheer uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay halkaasi inay ka barakiciyeen dad rayid ah oo xoolo dhaqata ama dadka reer miyiga ee abaaraha aadka u ballaadhan ee ay ku dhufteen, iyadoo militariga dalka Itoobiya ee dhaqdhaqaaqyada wada culayskooda laga dareemay guud ahaan deegaanada ay sida weyn u soo galeen 24kii saac ee ugu dambeysay. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa hub urursigii ugu cuslaa u diyaar garoobaya, ayaday Somaliland ay wacad ku martay inay weeraro aan la mahadin doonin inay ku qaadi doonto maamulka Puntland, oy ku sheegeen inay daandaansi colaadeed oo aada u ballaadhan ay ku hayaan xuduudaha ama deegaanada laysku haysta ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Cod laga duubay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa in ciidamada Somaliland ay awood u leeyihiin inay xataa Garowe, oo ah sida la wada ogsoon yahay caasimadda maamulka Puntland, inay awood u leeyihiin inay dhulka la jaraan ama gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan, ayadoo sidoo kale maamulka Puntland uu ku hanjabayo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee Puntland sheegato inay dib u soo ceshan doonaan, awood milatarina ay wax walba ku maquunin doonaan. Hase yeeshee colaada soo cusboonaatay ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ayaa hadalhaynteedu si weyn ay u haysataa baraha bulshada. Somalilandna ay hanjabaado culus oo sidii hore ka culus ay dirays oo ciidamada Puntland digniintii ugu dambeeyay lagu siinay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan wararkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8da bisha 8aad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, militariga dalka Itoobiya ayaa kor u sii qaaday dhaqdhaqaaqyada uu ka wada deegaanada dhowaan ay soo galeen ciidamada militariga dalka Itoobiya ee qulqulka weyn ugu jira xuduuda dalka Soomaaliya uu la wadaaga dalka Itoobiya. Militariga dalka Itoobiya ee kasoo tallaabay xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago gobolka Liban Ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallo aada u culus ay ku sheegeen inay ku nadiifinayaan xoogaga argagixisada oo waayadii ugu dambeeyeyba kor u qaaday dhaqdhaqaaqyada militari iyo weerarada xooggan ay ku hayaan dalweynaha Itoobiya. Hase yeeshee, ciidamada qalabka culusda ee Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemay guud ahaanba deegaanada miyiga ee gobolka Gedo, iyadoo ciidanka qulqulkiisa iyo taangida culus ay sidaan ee gobolkaasi sida weyn u soo galaya ay saameyn weyn ku yeelatay dadka reer miyiga ee abaarta iyo gaajada iyo macaluushu ay ku dhufatay ee ku dhaqan gobolka Gedo, iyadoo ay xaaladu mar keliya cirkaas ku shareertay. Haseyeeshee, ciidanka Itoobiya ee gudaha u soo galay gobolka Gedo iyo gobolada Hiiraan ayaa la sheegay inay ka badan yihiin ugu yaraan 9000 oo askari, ciidankaasuna ay bilaabeen howlgallada ka dhanka ah xoogaga argagixisada oo maalmihii ugu dambeeyeyba Itoobiya weeraro xoogan ku hayay, kuna qasbay baa la yidhi militariga Itoobiya inuu gudaha u soo galo dalka Soomaaliya. Sidoo kale, Somaliland iyo Puntland ayay ka dhex taagan tahay colaad aada u culus ama abaabulka ciidan ay diyaarinayaan labada maamul, waa Puntland iyo Somaliland. Puntland ayaa dhowaan sheegtay inay weeraro xoogan qaadi doonto oo ka dhan ah deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ama deegaanada ay ku muransan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland. Maamulka Puntland ayaa dhowaan wafdi ay u direen deegaanadaasi la sheegay inay awood ciidan looga soo saara, iyadoo dhulkaasi ay sheegato maamulka Somaliland. Hase yeeshee, dhawaaqa ka soo yeedhay maamulka Hargeysa ayaa culayskiisa wataba la yiri, iyadoo Puntland arrintaasi ay u aragto colaad aada u xoogan oo ka dhan ahaa maamulka Puntland, Puntlandna ay isu diyaarinayso sidii ay iskaga difaaci lahayd weerarada xooggan ay diyaarinayaan ciidamada gaarka ee maamulka Somaliland. Dhowaan cod laga dubay madaxweynaha Somaliland ayaa ahaa sida tan: "Waxaanu u diyaarsannahay inaan Somaliland xuduudaheeda aan si wada jira u difaacno. Ciidamadanada qaranka Somalilandna waxaanu u tayaynay oon u tababaray cadowgooda meel kasta uu joogay inay ku burburiyaan." Sidoo kale, madaxweynaha ayaa sheegay ciidamada Somaliland in ay awood u leeyihiin inay gebi ahaanba gaadhaan caasimada Garowe maamulka Puntland, inay ciidamadanadu ay awood u leeyihiin gebi ahaanba inay gaadhaan caasimada Puntland, waa magaalada Garowe ee Saciid Cabdulaahi Deni ay xaruntiisu tahay. Dhawaaqa ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland ayaa cabsi iyo walaac badan ku abuuray dadka Soomaaliyeed, iyadoo laga baqayo inay labada maamul ee dariska Soomaaliyeed uu dagaal ahli ah dhexmar ama dhiig badani ku daato, iyadoo oday dhaqameedka labada deegaan ay wadaan ololaha looga hortegayo dagaalkan xooggan ay diyaarinayaan waa maamulada Somaliland iyo Puntland. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.